Laabtay. Gurigayga markaa habeenkii sii seexanayo Albaqraan ku seexdaa, wayiis Qur-aanka waan soo dejistay, waan download garaystay, waan taabtaa, internetkaas ka xidhaa, Qur-aankaas Albaqro oo dhan baa habeenkeedoo daaran seexdaa. Maantana tabtaan shalay ahaa ma ihi, alxamdulilah. Waxaan qariya ma aqaano. Saddex qof waa la adeegsaday, nin aan tolmooday iyo nin iyo naagaan isqabno, saddexdaasoo iskay dhaafiyeen, nin iyo naag isqaba iyo qofaan tolmooda guriga kusoo dhaweystay oo cunto ahaan ii siiyey sicir, rag iisoo adeegsadeen giftar raahaa, raggaan halkan isku haynay iisoo adeegsadeen oo mid qabiil iyo mid giftar isku haynay. Ilaahay waan la hortagayaa maalinta aakhiro, waa adduun iyo maalin aakhiro. Rabbiga Allaha subxaana tacaala waan la hortegayaa taas. Been ma qariyo. Nin iyo naag isqaba aan isqabannay iyo ninaan inaadeermoodo cunto ahaan sixirkii siiyey laysuna adeegsaday. Laakiin maanta alxamdulilah waan ka ah, alxamdulilah waan maanta kahay. Wallahi Cabdullaahi, weligii qof kuma kibrin, qofna been kama sheegin. Wareer waxaan gaadha, wallaahi been kuu sheegi maayo, wallaahi bartaan seexdo inaan xaadhi kari waayey, waan qashin ka xaadhi waayey, oo boostada dowladdu ay ii soo dirtay laba qof oo dumara guriga laygu yimid, maxaa kaasi ah? Dowladda dhan ee waddanka Germany, hooyadayda i dhashay, ubadkii halkaa aan ku dhalay baa xataa booqashadiisa laga jaray. Laakiin maanta Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, Allah subxaana wa tacaala baan ugu mahadnaqayaa, iyo Qur-aanka aan isku dabibay iyo salaadayda aan bilaabay, dib u bilowday. Alxamdulilah, aniga maanta mar walba sikisikin leefkii u dhex taagan, ummaddaydii ku dhex jira, dadkii wacaya. War miyaad qof leef soo gelayo dhididaya, labadaa ka dhididaya oo gariiraya sidii 20,000 oo cadow qori ku hayso oo kadh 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 la? Miyaad aragtay qof, miyaad aragtay inaad gurigiisi xaadi kari laha?
Waxaan ku weydiiyey, qof meel iska joogo, ma waxbaa raashinka lagugu daray? Ma halkaagaa lagaaga dusiyey? Ma gantaal baa lagugu dhuftay? See marka ma qof baa ku keenay?
Hal Qof wadaadku waa ii sheegay dhowaan bay, bishii hore ahayd markaan wadaad ku lumiyey, waa ii sheegay muddo dhaweyta. Waanigii sheegaya laa waa la isrixay, waa la dubay. Maalin aan leef soo galan kuna saas ay gurta, wadaad u tag baa lagu yii. Bakistaani baanu carray, maynis degan, reer Jarmal oo dhanna waa yaqaanaa. Wuxuu yidhi nin baa cuntahaan kuu siiyey in adeerka ah sixirka, naag iyo nin isqabana waa ku sirxeen oo aad isku dhacdeen, weliba meeshay joogaan waxaba waa ii sheegay. Ninka Bakistaaniga Jarmal baaba laga wada yaqaanaa, waa nin maynis degan oo dadka sidaa u taabta maaragta. Jarmal oo dhan waa ninka jooga, caan buu ka yahay maynis.
Ninka shiiqa miya?
Haa, anu rag
Oo dadka indhaha xataa indhaha u
Ma walla baa jira, laba Bakistaani baa jira. Mid waa ka dadka macalindhahala iyo gamcaha saa u taataabta, kaa uma tegin. Mid kalaa jira oo maynis tegin.
Laa ilaaha ila Allah.
Balwad, anigu balwad been idin sheeg maayo, balwad jaad baan leeyahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Balwad jaad iyo baan leeyahay. Sigaarkana markaan qayilan ma cabo, keliya markaan maalintan qayliyo ma cabaa. Runtaa la isu sheegay.
Aniga
Yurub haddii la soo gado khamriga
soo galgaloyaa Kaysow, madaxa ixa xanuunoy waxay tahay he waxaad ka sheekaysa miya mase walax kale waa waaba naxsana.
Runta ma kuu sheegaa? Runta ma kuu sheegaa, Cabdillaahi?
Okay Kayse, waxaan ku weydiiyey.
Hadaada Aayaadka Ilaahay istabahayn miidiya ma sii joogaysid, mana sii muuqanaysid. Haddaan kuu caddaynaya, adduunkii hadda waa xumaaday. Hadda maalin gabadh baa arkay Marwa TikTok la yidhaahdo tiri.
Okay, Marka adiga su-aalaan ku weydiinaya.
Hadda gabadh baa maalin dhowta arkaya igu tiri.
Ninka duufla sixraya, walaale, hanti leeyihi oo hanti oo supermarket.
Dhararaqaasaa lagaa sirxayaa, dhararaqa halkaa yar maata.
Iikaada bal, Kayso ukaada, Kayso ukaada, ina adeero qodhaya xerada. Nin maantay ii sheeg businessmana oo meel degan miih. Nin waxa weeye ii sheeg laysleeyahay ninkani waa nin ii sheeg haddaa takhtar ah amba professora ama jaamacado dhigaa, waxa weeye miihi.
Sax.
Nin adduun kala haysta miihi.
Sax.
Qolaxaa dhilahoo dad aanan garanaynin ay iska soo diraan, haddii dee layga sixrayo, dee taasi waxa weeye ii sheeg waa xanuun kala waa. Laakiin anigu
Horta runta ma kuu sheegaa?
Aniga Kaysow, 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 ikaada waa ii sheegaysaa, aan dhameeyo.
Waa kaa dhex gelaya.
Aan dhameeyo.
Sax.
Aan dhameeyo. Fiiri Kayse, aniga horta faamilkeyga waa xiriiriyaa, biilkooda waa u diraa, hooyaday waa la hadlaa. Alxamdulilah, horta meeshas buuq igagama taagna, Ilaahay baa mahadle. Salaadeeda waa dugtaa.
Dan haddaan leeyahay meel dan iga gashana waa aadaa. Haddii Alla ku idmayo, gariirkaas aad sheegaysid oo aad taagmaysid adiga dhanba adoo taagan live mugaas.
Oo Adoo leef ku jiraad baxaysaa, baxaysaa qofkii qofkiisa waa hadal ku dhahaya, hadalkii ma dhahaysi, maxaad i tiri? Aad maqan tahay.
Dhegeyso, waa isku arkay arrintaas waa isku arkay. Laakiin arrintaasi taagmi ma noqon kartaa waay?
No, anu hadda runtaa kuu sheegaya. Horta nebiga xaad sale
Allahumma salli ala
nin habeen walba qabiil is hayaan baa tahay, dhalinyar is hayaan. Runtaan kuu sheegaya, siyaasad ka hadlaya, wax ka hadlaya. Adduunka hadda nus dollar nin gaajaysan oo bahalka ku dheereelale, hebel baa noo nafti noo kale isdhaafi yara taag. Adduunka hadda wanaag waa dhammaaday. Ilaahay xaramkiisii oo Nebi Maxamed ku aasnaa baa sixir la dhigaa, maalin walba TV-ga laga soo daaya, iyadoo qofkii lagu xidhay, iyadoo qardhaas la dhex geliya. Waa xaramka Alle ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku aasan yahay. Qof meyda meelu ku aasan yahay rasuulka Ilaahay, qofka sixir u soo adeegsanaya halqiga Islaam oo dhan ay caabudaan, adigoo dibkulaam lagu dhaafay. Runtaan kuu sheegaya, oo habeen walba habeer gidirey haya, Abgaalow haya. Nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Nabigaan soo qaaday, nabiga ku salli markaad maqasho.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Weliga nabiga markaad maqasho ku salli.
Maa ku saliyey, mar horaan ku saliyey, haye.
Now nin xajka sirxay oo xajka sixir ku xidhaya oo xajka sixir geynaya. Cabdilaahow, Soomaaliya waa joognaa, $1 baa qof nafti lagu jaraa, nafta dhan ee bilow aadanka $1 baa lagu jaraa Soomaaliya. Haash xabad sigaara Soomaaliya maqliji Muqdisho nin baa ku dilay, odaygii la dhihi jiray Xamar Jajab, ma xasuustaa ninkii xabad sigaarka ku dilay?
Waa maqla.
Dee waa maqlay, ma jirtay maxkamad suutaaba xukumay bay ninkaas.
Anaaba aqaane, anaa aqaanaba laba ninoo sagaal isku dishay, waxaas anaaba aqaana.
Waaye ma waaye in qof noloshaada iskaa dhaafinaya $1 ma kugu $1 ma isu kaa dhaafin waay qof sigaar qof ku dilaya.
Taas hadda way kala tahay, keysto way kala tahay. Qof anigu waxaan xasuustaa nin maalin hurdo ka soo kacay.
Haye.
Hurdo markuu ka soo kacay sagaar buu shita.
Haye.
Mid yaroo ciyaalka xaafadda ah oo dheedheelaya baa waxa weeye ka dafay sagaarkii.
Haye.
Qorayna dhabto u saarnaa.
Haye.
Warna si sagaarka intuu yidhi buu baas ku dhuftay.
Haye.
Asaguna baaska ku dhufa isma lahayn, ninkaana xaasidnimo uga daf isma lahayne, wax qadar Alla Ilaahay watay ahaayeen.
Sax.
Ninkaan sagaarka cabayana xoole mausan haysan.
Ilaahay been yaan laga sheegin horta.
Ya.
Soomaalidu labay been ka sheegtaa, jinka iyo Ilaahay. Waxaa shaydaan baa ka dambeeya, Ilaahay baa ku Ilaahay qofkani kuma sabab, qofkanu miyirkiisi iyo maankiisi iyo iimaankiisii baa dhintay. Yaan been Ilaahay iyo jinka laga sheegin. Soomaalidu been intaaba way bare, Ilaahayna been bay ka sheegtaa. Ilaahay baa waxaa qadaray. Ilaahay mugaaladaas ku laayo iyo ummadda ee diintaba caawinba, Ilaahay baa aqoonba. Runta la isu sheeganayo. War Soomaalidan iimaankii baa dhintay, iimaankii baa daciifay. Anuu hadda go'aan baan gaaray inay ummaddaas iga ammaan hesho, gabdha iga ammaan helaan. Habeenkii marka hadda leefkaa ka baxo, been kuu sheegi maayo, Albaqaraan daartaa, waa isnabaa. Subaxii baan soo kacaa, muraayadaan istaagaa, wallaahi waan istaataabtaa, wallaahi Ilaahu adaa mahaddaa, Ilaahu adaa mahaddaa, Ilaahu adaa mahaddaa baan idhahdaa. War aad iyo aad baan kuu salaamay, wax ma iska celinaysaa?
Bal ukaadi horta aan bal shaashaar garaasa dhe ee waxaan ku weydiiyey, kayso horta caawa waa iga cabsiisay. Ilaahay baa runta igu jecel, runtaan sheegay anigu.
Wallaahi isilaali, wallaahi isilaali, wallaahi sax.
Adduunka kaysow, adduunka sixir kuma ficna, adduunka ma jecli sixirka, laakiin anigu qofka aniga iyo sixir horta cidow dhaafayo ma jirto.
Dadkoo dhan waxay u soo qorayaan Diifle waaba taagan yahay, indhihiisa fiiri bay leeyihin.
Waa taaganahayba, adaaba haddii taagay.
Aniga xataa aniga.
Adigu adaanba kaa shakisanahaba.
Aniga laba mid horta aniga laba mid Ilaahay igu cadaabi maayo.
Haye.
Ilaa caawa iga qorsaaxa.
Haye.
Inaan qof Islaam ah anoon cafiyin inaan habeenkii seexan.
Waa iska cafisaa dadka.
Qof i caayay oo habeen igu gafay ama weligay, Allah subxaanahu aayad xadiis rasuulku wariyey baa ah, Ilaahay addoomihiisa kama tirsano qofkaan addoomihiisa habeenkii isagoon cafiyaan seexan. Weligay qof hadal i yidhi caloosha waxba uguma qaadin, haddaa xumaan kastana dhex marto.
Laba midna, midda labaadna, weliga inaan qof sixiro ama aan dulmiyo Ilaahay iguma cadaabayo. Aniga dee anigu Ilaahay addoomihiisa waan cafiyaa, Ilaahayna intaas waxa igu qabanayaa oo addoon qalbiga waxa Ilaahay dartii baa lii cafi, Ilaahay baa dembigiisa iga dhaafaya. Warshaashadda ii garaaca, giim baan ciyaarayaa, ii sheergaraya ilmaadeeraya. Dhulbahantow, afxumadii waan dhigay, aan dhaqaale idinka faa'iido, idinkaa midyaha igu soo celiyey. Sheerta ii taabta, sheerta.
Wallaahi bilaahi, Keyse, Keyse, anigu haddaan bataaganahaba, adigu waa lay taagay, waa
Anigo runtaa kuu sheegay, nin hooyadii dilay maxaad ka filanaysaa? Hooyadiisii dhashay ifka keentay, nin hooyadiisii ifka keentay dilay maxaad ka fil?
Ma adaa dilay?
Maya, nin hooyadii ifka keentay dilay maxaad ka fil
War iga tag, waa naxay, waa naxay.
Booltay dhigayso maxaad ka fil lahayd?
Ay, maya, waxba kama falan lahayn.
Dee haddaba Soomaalidan waad arkaysaa boqolaal hooyadoo dila, in $1 ama nus doolar laisu kaa dhaafiyo macno kuma fadhiyo.
Haa, sax, waa sax. Soomaalida ka hadlaysa. War waa iga naxisa, Keyso, iga tag.
War hooyadii agoonnima igu soo korsay dunidaan.
Keyso, waa iga naxisa wallaahi. Qalbi.